Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, salama tasliima kasiira. Ama bacd, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kulankeena khayr Allaha ka dhigo, khayrka iyo wanaaggana Allah ina waafajiyo. Intaana kelimadayda bilaabin, waxaan filayaa wakhtiga ugu badan cidda in la siiye laga faa'iidaysta ay tahay waa culimmada martideenoo ah. Innagu mar walba iyo maalin walbaan wada joognaa. Marka waxaan rajaynayaa reer Nairobi, culimmada dunida daafaheeda ka timid ee martida inoo ah, wakhtigoodana inoo soo huray, in laga faa'iidaysto, wanaagga iyo khayrkay u soo safreenna laga reebo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan tilmaa baraarujiyo, maadaama meeshu wacdi iyo faa'iidaysi diineed ay tahay, ha laga daaya sacabkan shirarkii siyaasadda iyo kale u ekaysiinaya. Wacdiga iyo wanaaggu iyadoon lalahayn waa xaaraan, haddana muuqaalkiisu in waxyaabaha kale ka duwanaado, in diinta la sheegayo dadka dareenkooda iyo damiirkooda taabanaysa ay tusaysaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Wacdi Ilaaha laga cabsadiyo aakhare iyo janno iyo naara sacab ku soo dhowey, sacabna ku sagooti. Waa laga yaabaa da'yarto in wakhtiga iyagii annaga horay u tegey, laakiin waa laygala habboon yahay. Marka khayr Allah idin siiya, sacabka inaga daaya. Waxa wanaagga la isu sheegayo dareenka qalbiga iyo damiirka iimaanka ha taabto. Intaa kadib haddaan usoo laabto mawduuca fatwada, dadka baahida su'aalay qabaan, shacab iyo dowladba iyo xaakim iyo maxkuumba, fatwada toosnaanteedu waxay saamayn toosa ku leedahay mujtamacu inuu toosnaado. Masalada fatwo marka laga hadlayo waa baahi su'aaleed oo diineed oo dadku si gaara iyo si guudba ama dowlad iyo shacab ay qabaan, doonayaan inay ogaadaan maxaa diin ahaan saxan oo dariiqii toosnaa ah, maxaase diin ahaan khaldan oo dariiqa wanaagsan looga weecanayaa. In dadkii sida saxan loo sheegana waxay leedahay saamayn fara badan oo jidkii saxnaa dadku inay gartaan, wixii ka qaldanaana ay iska saxaan. Fatwada oo qalloocata oo dadkii wax qaldan loo sheego, iyadana waxay keentaa mujtamacu qaladkii inay diin iyo khayr iyo sax moodaan, wax badanoo khaldanna iyo jid qaldanna la qaado. Saas darteed Qur-aanka haddaad aragtaan dhowr iyo toban goor ayaa su'aal iyo jawaab diineed lagu soo celceliyey, yas'aluunaka wa yas'aluunaka. Waxaa nabiga la weydiinayo Qur-aankana jawaabteedii ku soo degayo waa nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan. Mar iimaan iyo caqiidaa la weydiinayaa, maruunka iyo kownkan iyo khalqigaa la weydiinayaa, mar cibaado iyo axkaam iyo baa la weydiinayaa, mar wada dhaqan iyo qoys iyo wax lamida la weydiinayaa. Saas darteed mawduuca dadku haddii la isu yimaado aan laga daalin ee keliya oo mawduuca su-aasha iyo jawaabta fatwada wey. Hal mawduuc haddaad waxoogay ka sheekayso dadku waa daalayaan, laakiin su'aalba su-aasha xigta saacad iyo labay qaadan dadka oon dareemin, waayo mid waliba waa mawduuc cusub iyo xaaje cusub waaye. Waxayna ka turjumaysaa baahida dadku ay u qabaan. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacaala dadweynaha guud.
Dariiqa ay ku ogaadaan saxda iyo khaladka, wanaagga iyo khayrka ama sharka iyo xumaanta. Ilaahay wuxuu ka dhigay su'aasha iyo jawaabta fatwada. Wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka wax yaqaan haddii idinku aydaan garanayn. Aadan laba shardi bay sheegtay. Qofka wax weydiinaya waa qof aan garanaynin waxaanoo baahi u qaba. Qofka la weydiinayana waa qof lagu tuhmayo inuu garanayo. Halkaa waxaa ka baxay qof wuxuu garanaya dadka weydiinaya oo afti su'aal uruurinaya, baabulfatwa maaha. Waxaa labaadoo ka baxay qof aan wax garanaynin ama aan lagu tuhunsanayn, loo malaynaynin inuu garanayo la weydiiyey. Su'aal iyo khayr iyo wanaagdoon ma aha. Haddii aadan uba malaynaynin kuna tuhmaynin qofka inuu waxaan garanayo, waxaad u weydiisaay wax wanaagdoon ma aha. Dadweynaha guud waxaa la yidhi shacab bay noqon karaan, dowlad bay noqon karaan, su'aashu shakhsi bay noqon kartaa, mid ummadeed bay noqon kartaa, caqiiday noqon kartaa, axkaam bay noqon kartaa, maal iyo maal bay noqon kartaa, dhiig bay noqon kartaa. Wax kasta oo diinta ku saabsan mujtamaca intiisa badani fas'aluu baa la yidhi, weydiiya. Culimmada weydiiya wixii aydaan garanaynin. Haddaydaan waxaan aqoon, haddaad taqaanana waxaad u weydiisaba ma laho, dhaqan bay kaaga baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad weydiiso. Dadweynaha waxaa laga doonayaa wax aanay aqoon oo u baahan yihiin inuu yahay. Qofkay la weydiinayaan ama weydiintooda ka war celinayana waxaa la doonayaa inuu yahay qof ay filayaan inuu garanayo, isaguna aqoon ugu jawaabaya. Sidaa darteed fatwadu waa dariiqa aasaasiga ah oo ummadda inteeda badani ku ogaadaan wixii Ilaahay raalli gelinaya iyo dariiqa wanaagsan iyo toosnaanta. Saas darteed dhowr arrimood bay fatwadu waxyaaba badan bay u baahan tahay. Kutub badan baa laga qoray oo markii dambe fanni iyo cilmi gaar u taagan bay noqotay. Laakiin maqaam waliba wax ku habboon buu leeyahay. Waxaan is leeyahay afar arrimood baa aasaas u ah markii mujtamaca fatwada lagu saxayo. Marka koowaad waa ta aayaddu sheegtayoo waa inay aqoon iyo cilmi sugan ku salaysan tahay oo ay ka soo fushaa. Qofka wax fatwoonayaay waa inuu aqoonteedii leeyahay, oo dadkoo dhan weydiiya lama dhihinee ahla dikri baa la yidhi. Qofku wuxuusan aqoon isagoo ahlu dikri ah ama cilmigii leh, hadday dhacda mas'alo uunan aqoon in la weydiiyo, qur-aanka iyo sunnada jawaabta ina baray. Qur-aanka nabiga markii la weydiiyey nafta aadamaha ku jirta, Ilahay wuxuu yihi: wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waa inuusan dabbaalan waxaanu garanayne uu yidhaahdaa ma aqaan, aqoonteedana ma lihi. Waxaa la yidhi naftani maxay ka samaysan tahay? Ilaa hadda aadamuhu waa ku wariirsan yahayo, waa sidii aayadda Ilaahay u sheegay, nafta inagu jirteen ku noollahay, markay ka baxdana jirkii uu meydka noqonayo say u eg tahay, sidee u taal, wax tilmaama lama hayo. Qofku markay ka baxaysa keliyuu arkaayo, mowdku markii uu malakulmowdku qaada tabicahu lbasar, qofkaasina tegyo kuu sharxi maayo si ay u eg tahay. Aadamuhu ilaa waagaasaa lagu wareersanaa. Haddana sababtu maxay tahay? Qul iruuxu min amri rabbi, cilmigeeda Ilaahay baa la gaar noqday. Markii qiyaamada nabiga la weydiiyeyna waxaa la yidhi: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay baa cilmigeeda qiyaamada og, cidnana uma sheegin. Xadiidkii Jibriilla waa kii ahaa: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Anigaadi weydiinayso kaagama aqoon rooni. Waa inaad tidhahdaa mas'aladan ma garanayo.
Haddaan wakti u hale, haddaan heli karo awoodo, ama aduu aad sugi karta, waan kuu soo baadhi, haddaan gartana waan kuu sheegi, haddaanan garanna ma garanayaan ku dhihi. Haddii kale culimo badan baa joogto, maanta xiriirku waa sahlan yahaye, bal culimmada kale raadi oo weydii, anu ma garanayo. Saas darteed wixii uusan aqoon qofku inuusan gelin, intaad taqaanana dadka u sheegto, intaadan garanayninna ay fududaato inaad tidhahda su'aashaas ma garanayo. Dadkana way badbaadi oo cid garanaysay raadsan, adiguna waa badbaadi oo qofkii ummadda lumiyey noqon maysid. Saa darteed fatwadu marka koobaadi waxay u baahan tahay aqoon, wax aad taqaan inuu yahay, qof wax yaqaanna la weydiiyo. Qofka wax weydiinayana wuxuusan garanayn ama aqoonteedu u fadhiyin inuu weydiiyaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee aasaasiga ah, markii la fatwoonayo qof toosan bay u baahan tahay oo isaguba Ilaahay ka baqaya. Qof aan aqoonta iyo cilmigu xambaarsanaa isaga Ilaahay aan uga baqaynin, oon xuduuddeedii ilaalinaynin, oon dhaqankeedii lahayn, dee waxaa la yidhi faaqidu shayi laa yuctiih. Qofku isaguba aad toosnaan ka doonayso, isagiina aan toosnayn, waa weel madhan wax ka dayday weeye. Ilaahay Qur-aanka labada tusaale u xun, qof aqoontii leh oon dhaqankeedii lahayn baa lagu tusaaleeyey, ay iyo dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Cilmigan uu xambaarsan yahay dameer kitaab lagu raray wey, culayskii baa ku dhacay, laakiin dameer kitaab ma akhristo, rarkii culayskana waa saaran yahay. Qofkani cilmigii iyo barashadii, culayskii iyo dadaalkii iyo dhibkii waa ku dhacay, laakiin nuxurkii iyo dhaxalkii iyo dheeftii ma haysto. Sida dameer kutub saaran tahay, culays mooyeen uusan calaf uga helin. Marna ay baa lagu matalayo ka mathali lkalbi, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Waa qof Ilaahay cilmi siiyey, laakiin dhaqankeedii aan lahayn. Saas darteed qofka fatwada la weydiinayo ee la doonaya dariiqa saxan in lagu garto, waa inaad horta isaga eegtaa dariiqa ma ku saxan yahay isagii. Haddii aad ninaad sheekh ku ogeyd oo qayilsan oo tal oo cirkaa garaacaya aada su'aal weydiiso, dee kan su'aashaad rabta xaqa inuu ku tuso, isaguna cabsan ee sakhraansan, muxuu kuu tari? Nin isagii bakhaarkii waa mas'uulka ka ahaa baadhanaya oo furanaya, haddaad xaaraan iyo xalaal weydiiso, isagaaba tuugo faraha kula jira ee muxuu kuu samayn? Manaa dariiq saxa kuma tusayo qof aan isagu haynin. Saa darteed qofka fatwada la weydiinayo si dariiq saxan loogu garto, si loogu hanuuno, si xaqa iyo baatilka loogu kala ogaado, marka hore isagu dhaqankeedii iyo toosnaantii inuu leeyahay wey. Saas darteed ciddaad kaba ka tolanaysa, Soomaalida waxay tidhaahdaa kabihiisaa la eegaa. Haddee kuwiisuba googo'an yihiin, maxaad kaba ii tol ka dhihi? Kuwiisii baa ku dayacan. Nin naftiisiiba diintii iyo toosnaantii ka dayacan tahay, aqoontii diineedii uu xambaarsanaa, adiga dee naftaadii iyo iimaankaaga ma dayactiri karo. Qodobka saddexaad ay muhimka tahay in laga eego, fatwadu hubsashay u baahan tahay. Waxa ugu badan ee u baahan ka fiirsiga, iska xaqiijinta iyo hubsashada waa fatwada diineed ee ummadda lagu hagayo looguna tilmaamayo dariiqa xaqa ah. Markii masalo sharciga laga jawaabayo, laba dhinacba hubsashay uga baahan tahay. Waxaan lagu weydiiyey laguu sheegay sidee buu sax ku yahay, gaaraan hadday dadka ku weydiinaya Soomaali yihiin. Mujtamaca Soomaaligu wixii ku soo duulay oosan hubsan buu wax kaa weydiin. Haddaad su'aal ku celisana ma garanayuu ku dhihi. Isagii wuxuu rabaa inaad xukunkeeda u sheegto, isagii baaban garanayni wuxuu yahay, ma sharxi karo, say waxu jiraan kuuma sheegi karo. Markuu dan gaara qofku leeyahayna Inta uu isleeyahay waad ku marsan kartaa buu kuu sheegi. Si aadan khaladna ugu fatwoon, waxaan jirinna aadan uga hadlin, waxay u baahan tahay waxaan jira inaad ogaato. Waa fiqhul waaqica la yidhaahdo. Ood horta masaladaad ka fatwoonaysa sida ay tahay aada iska hubsato. Su-aal baa lagugu soo tuurayaa. Ka su-aasha ku weydiinaya markuu soo gelayay buu Facebook wax ku arkay, isagoon dhegaysanin buu qoraalkii hordhac ahaa buu su-aal diina kaa weydiin. Isaga laftiisu ma oga waxa meeshan soo socday wax kaa weydiinaya. Mucaamalaad ganacsataa la yahayo, bangiyada diinta in la heshiis lala gala maxay ka qabtaa buu ku dhihi. Bangi baan rabaa inaan la galo, seed ula gelaysaa markaad tidhahda ma garanayo ku dhihi. Qofka wuxuu ku weydiinayaba aan garanaynin, adigii seed ugu jawaabtaa? Saas darteed waaqica fatwada, waxaan laga fatwoonayo iyo duruufta ku xeeran hubsasho iyo xaqiijin bay u baahan tahay intaadan xukunka meel khaldan saarin. Dhinaca labaad, masalada fatwada culimmadeennu waxay ka dhigeen inay u baahan tahay mar walba inaad dib ugu noqoto oo kutubtii dib u akhridood muraajacayso masaladii, amaba aad maskaxda ay ku baridood ku gedidood bislayso. Markaad masaladan maalin hore ka jawaabaysay, waxbaa laga yaabaa aqoon inay kugu soo biirtay ama wax kaa maqnaa aada xasuusatay, ama duruuftan cusub baa tii wax yar kaga duwanaan karta. Saas darteed fatwadu way isbedeli kartaa, waxaan laga fatwoonayana waa isbedeli karaa, adiguna aqoontaadii iyo fahamkaagii waa isbedeli karaa, xogtaad haysayna waxbaa ka bedelmi karaa. Saas darteed inaad kutubtii iyo cilmigiina ku noqoto dib u muraajacaysood milicsato, waxa aad ka laga hadlayana aada hubsato say wax u jiraan, waxay saamayn u noqotaa sababa in fatwo suganna dadka la siiyo, wax la hubana dadka loo sheego, maadaama ay dadku diin iyo iimaan iyo toosnaan ka sugayaan oo fatwada ka qaadanayaan. Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay waa lama huraan. Fatwadu caqli bay u baahan tahay, bisayl maskaxeed iyo waayo aragnimona way u baahan tahay. Cilmiga waa la wada baran karaa, caqliguse qaybo ka mida waa hibe ilaahaya. Dadka ganacsatada ah iyo nin siyaasi ah iyo mid oday dhaqan ah iyo mid aqoon-yahan ah in caqligeediila iyo inaan lahayn bay isugu jiraan. Inta diinta barataay in caqligeedii leh iyo inaan lahayn bay isugu jiraan. Taariikhda culimmada muslimiintu ma wada fatwoodaan. Waxay u baahan tahay fatwadu qof qiimayn kara duruufta uu ku fatwoonayo. Mar bay u baahan tahay aamus inaadan waxba ka dhihin. Mar buu u baahan yahay qofka fatwada rabaay inaad xaaladuu ku jira qiimayso. Waxaad u baahan tahay fatwadaad bixinayso maxaa ka dhalan kara inaad eegto. Anas ibni Maalik radi allahu canhu wa ardaah baa isagoo iska fadhiyoo waayeelay, ninkii dhibka badnaa ee Xajaaj ahaabaa u yimid. Xajaaj ninna wuxuu ahaa madaxa oo gacan kulul oo mar walba ka fikira sidee buu u sameeyaa qaab cusub oo dadka lagu cabsiiyo loo ciqaabo. Saxaabana ma xurmayn jirin, nusuus xuduudna ma celin jirin, laakiin nin xukun haysto oo dan xaajo fatwo diineed ka soo gashay buu noqday. Anas intuu yimid wuxuu yihi, Anas oo adaa saxaabigii nabiga ahaaye, intii taariikhda nabiga soo martay ciqaabtii ugu kululaydee uu dad mariyey horta maxay ahayd? Nimankii Curaniyiintu u sheegay intay waan islaamna yidhaahdeen calool xanuun ku dhacay, geel bannaanka daaqaya la yidhi u tagoo caanihiisii iyo kaadiisii isku darsada, oo intay sameeyeen ay caafimaadeen, ninkiina dilay, indhahana masaabiir intay dab ku kululeeyeen indhaha ka geliyey, geeliina dhacay. Nabigu ciidan buu ka daba diray, waa la soo qabtay, intay ninkii ku sameeyeen baa lagu sameeyey, midig iyo isdhaafiina waa loo geeyey oo innamaa jazaau ladiina lagu qaaday. Kadib ilay biyaha nasnaasiiya warna waraabiya lama waraabin karaa la yidhi, sibay ku wada dhinteen. Tii buu uga sheekeeyey, markaasuu yidhi haa, war wax fiican baad ii sheegtay niyo.
Wuxuu rabaa dadka inuu ku fuliyuu rabaa. Markuu ka kacay lama hadli kara Xajaaj oo joogo isagoo khudbaynaya salaad hadday gaadha xataa mishaaro madaxa lagu tukan jiray. Qof kici karoo tukan kara ma laha. Qof ka maqnaan karoo dadka la yaqaano masaajka laga waayana ciqaab baa la ciqaabaya. Marka waa inaad timaadaa, waa qasab. Salaaddii way daahsan tahay ma dhihi kartid, keligaa intaa istaagta ma tukan kartid. Salaatulkhawf baa lagu dhex tukan jiray masaajidka. Ninkiibaa wuxuu maanta helay daliil uu dadka masaabiir intuu kululeeyay indhaha ka wada mudo. Markuu kacay bay rag odayaaloo taabiciintii culamaha yidhi, war Anas radia allahu canhu, war Anas, warse wax kaa noqday maanta? War xadiidkan meeshii lagu sheegi lahaa halkan ma ahayn. War ninkan ha u sheegtay isagu si xun ugu dhaqmi. Anas waa garawsado, wuxuu yidhi alaaleh waa iga hoos baxday. Cabdullahi ibnu Cabbaasna nin baa u yimid isagoo ardadiisii dhex fadhiya. Wuxuu yidhi ninkii nin muslimna dila ka waran, towba ma leeyahay? Markaasuu yidhi haa, waa toobad keeni kartaa. Maalinkii dambena nin kaloo ordayaa yimid oo yidhi Ibnu Cabbaasow, ninkii nin muslima kasu dilay toobo ma leeyahay? Intuu fiiriyey wuxuu ku yidhi maya. Waa tegey. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Ninkii hore nin wax diloo qoomamaynaya tooba raba u ekaa buui, kan laakiin nin qil raadinayo haddii nin wax dilo raba buu iila muuqday. Asalku waa xadiidka nabiga alayh salaam. Laba nin baa u timi xadiidka Abi Hurayra iyadoo Ramadaan maalin la sooman yahay. Nin baa yidhi anoo sooman oy maalin tahay xaaskayga ma yartaa taaban karaa? Markaasuu yidhi dhib ma laha, xiriir weyn maaha laakiin istaa taabasho un wey. Nin kalaa yimid wuxuu yidhi sidii ma samayn karaa? Markaasuu yidhi maya. Abu Hurayra wuxuu yidhi labadii nin baan fiiriyo, ninkii hore nin iska waayeelu ahaa, ninkana nin dhallinyaro oo kulul oo kacayuu ahaa cirka maraya. Marka kanna waa isxajin karaa, kanna hadduu wax bilaabo hadhow isma xajin karo, xoog iyo enerjigaa ku badan. Maxay fatwadaasi tilmaamaysaa? In duruufta aad ku fatwoonayso iyo waxa ka dhalan kara aad qiimayso. Saa darteed fatwadu ani waan iska sheegi ma aha. Nabiga alai slat salaam markuu fatwoonayay qof kasta oo ashahaata janno inuu gelayo, soo Cumar ku rasuulka Ilaahay uu ka daa, dadku intay tala saartaan bay cibaadada iska daynayaan. Nabigu waa ka aqbalay. Baabu kitmaani ilcilmi lilmaslaxa waay. Mararka qaarkood baatil sheeg laguma laha, laakiin lilmaslaxa inaad uga aamusto bay u baahan tahay. Mararka qaarkood qofkan inaad isdhaafisaad u baahan tahay adigoon haa iyo maya midna dhihin. Sooma dhihin runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Haddaadan mas'aladii xaqiina sheegi karin, aamusina karin, waa inaad yeelan kartaa fahmo iyo caqli aad meel dhaxa kaga bixi kartoodan dembi baatilna u qaadin, dhibka aad ka baqaysana aad uga baxsato. Saas darteed fatwadu taqdiirulma'aalaadka waxa la yidhahday u baahan tahay. Ani wixii la weydiiyeba waan iska sheegi, waxba igama gelin. Man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. De xadiidkii idan yatakilu baa isagana yaalla. Saas darteed fatwadu waxay u baahan tahay wax meel walba lagu dhiijiya maaha, wax walboo lagu weydiiya laga hadlana maaha. Wax walbaba waqti buu leeyahay, meel ku habboonna wuu leeyahay. Cumar radi allahu canhu ardaahu markii aakhirka zamankiisii uu Maka isagoo jooga khilaafada Cumar kadib dad ka hadlaya arkay iyadoo xaja dadkuuna khalqi Ilaahay isu yimid, buu wuxuu yidhi waan istaagi oo dadka waan u sheegi. Raggii odayaasha ee culummada ee muhaajiriinta waxay dhaheen may, meeshan dadkao dhan baa isugu yimid, waxaad ka hadlaysa dadku ma wada garan karaan, iska sug Madiine aan ku noqonno, saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ahlulcilmiga ee hadalka garan karay isu soo hadha, markaa waxaad rabta sheeg, saad rabtaa loo fahmi. Laakiin dadaan hadalkaaga garan karin iyo meelaan ku habboonayn haddaad tidhaahdo 100 waxoo kalaa loo kala qaadan. Isna waa garawsaday, xajkii uu rabay inuu ka hadla wuu baajiyey, wuxuu u dibdhigay Madiine iyo dad fahmi kara wuxuu ka hadlayo. Saas darteed fatwadu si ay ummadda u anfacdo, jidka saxanna ay ugu maraan, waa in waxaad ka fatwoonayso waxa ka dhalan karana aad eegto, waxa ku xeeranna aad eegto, waxa keenayna aad eegto, kadib aad go'aansato.
Ma tahay goobteedii iyo wakhtigeedii iyo meesheedii mise ma aha? Mise ma aha? In idaacad la shiday iyo muftigu cajalad markii raba la daara uu noqdo ma aha, gaar ahaan wakhtigan aan joogno, warkana la bedelo, hadalkana la googooyo, qof walbana muslim iyo gaalkii la raba codkiisa laga soo saari karo, weliba maqal iyo muuqaal inta la isu jarjaro la samayn karo. Ninka fatwoonaya waa inuu in badan digtoonaadaa, waa inuu ka fiirsadaa waxa uu ka fatwoonayo. Qaybta ugu dambaysa hadalkayga waan dheereeye baan filayaaye, fatwadu markay qalloocato ummadda way lumisaa. Nabigu aakhiru zamaanka marka la sheego la gaaro wuxuu ka digay fatwo aan lahayn wixii loo baahnaa. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas fi saxiix Albukhaari wa Muslim waa ka yidhi: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Akhir zamaanka marka la gaaro, dadkii culummada ahaa ee diinta sax u yaqiinee toosnaabaa dhammaanaya, dadkii midaan diin aqoonin baa duub weyn u xiranaya oo booska iyo kursigu bannaanaan maayee soo buuxinaya. Isagii bay dadku diin ugu iman oo maxaan samaynaabay weydiin, isagiina wuxuusan aqoon buu dabaalan oo baatil buu u fatwoon, isna wuu lumayaa, jidkii saxda ahaa iyo toosnaantii waa ka lumayaa, ummaddiina waa luminayaa oo baatil buu gelinayaa. Halkaa waxaad ka garatay ummadda waxaa lumin kara fatwo aan cilmi ku salaysnayn oon saxnayn. Waxaa waa xalaal baa dadkii loo fatwooday, xaaraan bay cuneen. Waxaa waa ma bannaanaa loo fatwooday, wixii bannaanaa xaraj iyo ciriiri bay diintoodii iyo noloshoodii galeen. Haddii loo fatwoodo fatwo khaldan oo dadka dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodiiba bannaynaysaoo khaldaysaay, ummaddu way lumayaan. Saas darteed ummad kasta oo luntay sida badan ciday khayr ka doonayeen baa dariiq xun u horseeday. Marka fa aftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waa marka adigu ay daacad kaa tahay ood qofkan diin iyo cilmi u malaynayso, qofkii waa ku luminayaa, isagiina waa lumayaa. Waxaa baxaya qofka fatwoonaya inay naftiisu raasamaal inay badbaado u tahay, oo qofkan intuusan wax saxan u sheegin ka fikira isagu inuusan naar gelin, sababtoo fatwada aan la hubsan ninka qofkeedaa marka koobaad naar ku gala. Xadiidka Abu Hureyre Axmed iyo khayrkii wariyaan waa kii ahaa: man uftiya bifutya min gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii loo fatwoodo masale aan la yska hubsanin, dembigeeda waxaa iska leh ninkaa fatwooday ee cilmi iyo diin lagu aaminay, isagiina wuxuusan hubin oosan hubsan dadkii intuu u sheegay dhumiyo baadiyeeyey. Saas darteed ba culammadu weligood waxay ka hadlaan almufti almaajin, nin fatwoonaya oon diin iyo xuduud xidhana aan lahayn, ama jaahil weeye, laakiin ummaddii waa u fatwoonaya. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu fankixuu maa taaba lakum, fankixuu tukadu Ilaah yidhi buu dadka u fatwoonaya. Mathnaa salaada subax weeye, wa hulaathana maqrib weeye, wa rubaacana kuwa afar afartaa weeye. Wixii uusan aqoon oon diintii aqoon uusan u lahayn hadduu fatwoonayo, waxay fuqahadu almufti almaajin u yaqaanaan weeye, waa mufti ciyaal suuqa oo ardaal ah, aakhiru zamaankana iyagaa badan doona. Waxaa ka mida fataawada ghuluwiga ah oo aad aragteen inta dadka maalkooda iyo dhiiggooda lagu bannaysanayo waxa u fudud. Nin maanta o dhan fatwoonaya oo dadka diintoodii iyo gaalnimo ka fatwoonaya oo maalkoodii bannaynaya oo tuugada bannaynaya oo dhaca bannaynaya Oo khiyaamadiiyo musuq maasuq bannaynaya, oo dadkii in la dhacoo la laayo bannaynaya, oo kuleh ka ku baalashay kala dhuumo, subermarketkana xad haddaad rabto hoosta gasho, bangigana jabsa ku leh, oo muxaramaadkii amwaashii kuwa cirdigii fatwoonaya. Hadday soo islaantay takfiir baana la yidhaahdaayo, furiin uma baahanee meher cusubun baa lagu qabano, carruurtoodii xaafadan joogtay halkan kuwa kale ku dhaldhalaysaa meel lagu furayna ma laha. Muftilmaajin waaye. Fatwadu markay qalloocato cirdigaa la bannaysanayaa, oo maalkaa la bannaysanayaa, oo dhiiggaa la bannaysanayaa, oo qofkii muslimka ahaa ee dhiiggiisu macsuumkaa inaad disha naar lagu geli jiray baa waxaa lagaa dhaadhicinayaa intaad disho xaqdarre ku disho buu aakhare kuu mahad celinoo kugu isku duubiyo, shukran shahiid baad iga dhigtay buu ku dhihi. Wixii naarta lagu galayey baaba waad ku mahadsan tahay aakharo abaal baad ka heli lagu dhihi. Maxaa keenaya? Fatwo qalloocsan baa dadka dhiiggoodii iyo diintoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooda bannaynaysa. Dhinaca kale mid qalloocsan baa qabri la baryo iyo awliye ilaah laga dhigto iyo meyd wax laga tuugo, mid baala way bannaan tahayoo fatwo dad ugu sheegaya aan diin iyo daliil sal ku lahayn. War intee ka keentay haddii lagu yidhahna waxaa la dhihi jiray buu ku leeyahay. War diintu goormay noqotay asalkeedi iyo daliilkeedu waxaa la dhihi jiray. Dhinaca kale markaad timaadda suuqaad iman, mid baa wax walba xalaal ah, bangiyadanaa tegi, heshiis kasta oo ribo ah wadaad la yidhi shariica board buu ku jiraayoo banneeyey baad ugu tegi. Kuwan bangiyadeen magaalada Nairobi la macaamilo, kan shariica boardka ah markaad la kulanto waxaan meesha qoran waxbaba kama garanayo, laakiin fadhi kastaba waxaan allowansiska iyo waxoogay baa lagu qaataa, intaasaa u daran, intaasaa ugu daran. Waxaana lagu leeyahay shariica boardka hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira, hebelkuwa diin ma yaqaan, wax badanna dan kama laha. Fataawa almaajina marka waxay keentaa fataawadan aan xuduudda lahayn, marna dhinacaa iyo ghuluwiga inay dadka u baabi'iso, marna dhinacaa iyo shirkiga ay ku baabi'iso, marna dhinacaa iyo xaaraamta iyo wax walba la fududeeyo ay geliso. Waxaa keena ummaddu inay sidaa u luntoy xaaraan cunto, oy gogosheedii iyo gurigeedu xaaraan noqdo, oy dhiiggeedii iyo maalkeeda isxalaalaysato, oy shirkigii iyo bidcadii xalaalaysato. Fatwo xaqdarro ahoon xukun sharci iyo daliil saxan iyo xuduuddeedii la ilaalin baa sabab u ah. Intaa markaad isu geysa waxaad garan kartaa fatwo qaldan ummadda intay dhumin karto, oo nabigu tilmaamay fadalluu wa adalluu yidhi, iyana waa lumeen, ummaddana waa lumiyaan. Waxaan waagii hore haysan jirnay, haddana weyni baan ku soo gunaanadayaa. Waagii hore muslimiintu jiri jireen cid xakamaysa oo ciddaan dadkeedii ahayn xad u yeesho oo dowlado xayirtaa jiri jirtay. Waayihii dhaxana dadka oo kooban oo la garan karo cidda wax la weydiinayo bay noqon jirtay. Hadda wax walbaba social media iyo internet iyo TV baa wax walba xargihii u gooyey. Xataa qofku meeshan uu fatwada ka qaadanaya waxay tahay ma yaqaan. Haddii maanta gaaladu ay website fataawo ah kuu samaysato, intaa ka soo qaadatunbaa isaga dhaqmi oo dhihi maysid war meeshan waxaan yaa sameeyey, sheekh internetka ka hadlayaan arkay buu ku dhihi. Ogow dad badan oo gaalo ah oo websaytya leh baa jira fataawa islaamiya ah, khawaarij baa leh, shiicaa leh, qaadiyaaniyaa leh, cid kastaa meesheeda samaysatoo camirata. Saa darteed waxaan dhihi lahaa gunaanadkayga, warkafi fatwadu waa raasamaalka barashada diintiinna, waana jidka ummadda guudi waxa saxan ee Ilaahay lagu raaligeliya toosnaanta ay ka raadiso. Waxaad raadinaysaanna waxaad u baahan tihiinoo toosnaan ka rabtaan ha noqdo. Meeshaad ka raadinaysaanna ka fiirsada oo dadka waraysta, yaan wax weydiin karnaa, xaggeen ka raadinnaa, meeshii saxnayd ma tahay? Cid isaguba waalatay oo luntay yaanay adigana ku luminin kuwii dameerka iyo ayga lagu matelay. Ilahi subxana wa taala xaqa inagu sugo, khayrkii iyo wanaaggana Allah inagu soo dabaalo, kuwii wanaag ka shaqeyn Allah inaga dhigo.
Waa mahadsantihiin, raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Culimo badan baan ka qaato oo marti ahayd oo iga mudnayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.